Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan isugu jiray hambalyo iyo dhiirigelin loo sameeyey Doctor Cabdiraxmaan Caadle, kaasoo qaatay shahaadada PhD. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah saaxiibada Cabdiraxmaan si ay isaga iyo qoyskiis ula qaybsadaan farxadda Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Caadle. Doctoorka ayaa waxa uu soo gebagabeeyey heerka sare ee waxbarashada PhD, isaga oo ka qalin jabiyey Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay, kuna takhasusay nabadda, dowlad wanaagga iyo horumarka. Wuxuuna Doctor Caadle shahaadada sare ee PhD ka diyaariyey maareynta socdaalka iyo dalkugalka ajaaniibta iyo saameynta ay ku leedahay horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga shisheeye iyo shaqo abuurka Soomaaliya. Doctor Cabdiraxmaan Caadle ayaa 10kii sannadood ee lasoo dhaafay ka tirsanaa madaxda sare ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Xafladda oo ahayd mid aada u ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida xubno ka tirsan golayaasha dowladda, bahda waxbarashada, aqoon-yahano, culimaa udiin, dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliya. Waxayna dadkii ka hadlay munaasabadda u hambaliyeeyeen Doctor Cabdiraxmaan Caadle.
Yani aqoontii theory-ga ahayd uu bartay waxaa garab socoto midda maalinlaha ee ku dhex jira ee practical-ada uu bartay. Labadii oo la isku daray waa in aan aragno qoraalladaada iyo buwaagtaada iyo researchka aad ka samaysay waxyaalahaasi, si ay mataqaanaa mirdhal u noqoto, shahaadada iyo dabaaldegga aan samaynayna ay macno u yeelato. Marka waxaan ku leeyahay hambalyo.
Waxaan rabaa marka dhammaan reer Caadle inaan u mahad celiyo, si gaarana qoyska ugu mahad celiyo. Dadaal waaye iyo kudayasho fiican iyo tusaale fiican oo la samaynayo xilligan.
Waana ku faraxsanahay runtii in saaxiibkii Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle ay u dhammaatay waxbarasho oo sare oo runtii aan ku dhiiro weynay in badan oo naga mid ah.
Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta ama caawa aan la qeybsado farxadda Doctor Cabdiraxmaan Caadle oo runtii muujiyey inuu ka gaaray guul hamiga uu lahaa.
Caawa xafladan waa Caadle family in loo wada hambaliyeeyo, farxadda la qaybsano, looguna duceeyo. Ma sahlano darajadan maaragtay doctoraha in la qaato. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo 50% uu ku baxaa horta marka hore inaad go-aan qaadatid, inaad diyaarisid geesinimada.
Runtii sida la wada ishaaray, qoyska sharafta badan, usrada cariiqada ah, runtii oo qiimaha badan, alcaa'ila alkariima alshariifa, caa'ilada runtii reer Maxamed Cali Caadle oo runtii ah caa'ila namuudajiya, waxaan leenahay bismi illah, maa sha Allah, tabaaraka Allah, maa sha Allah, tabaaraka Allah.
Aabbahii iyo hooyadii waqtiga soo gelin waa u mahad celinaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Soomaalida hadda shaqo u haya la yaqaano oo caana. Waxaan leeyahay Soomaalida kale oo aan aniga asoo ka soo jeednan wuxuu barto wax uu qaban doonaa insha Allah doctorka.
Sida ay Samsam sheegtay, PhD da Cabdiraxmaan gashay qof rasmi ku jirtaa, qof rasmi ah ay ku jirtaa. Laba barkeetor soo dhawow.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle ayaa uga mahad celiyey dhammaan saaxiibadii maamuuska u sameeyey iyo waalidiintiis oo ku garab istaagay inuu heerkan ka gaaro waxbarashada.
Adduunyada waxa yaallo dhan haddii qiimahooda aan caawa ku wareejiyo aabe iyo hooyo, 1% abaalka ay ugu leeyihiin ma gudi karaan adduunyada waxa qiimo yaallo dhan. Marka waxaan rabaa alwaaxyadan arkaysaan wax yaroo iska ramsi ah oo aan ugu talagala waaye. Waxaan rabaa marka kelimadeeda kusoo celi doonaa, laakiin inaan ku wareejino, maxaan ku ihahdaa, markaa Professor Cabdirashiid waxaan rabaa inuu ila wareejiyo baashaan. Markii aan soo qorayo waxaan ku qora waa waaye, waxaana kusoo koobay abaalkaaga janno Allah ka dhigo.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.